Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaan ku nooshiin. Waa qisadii qeybtii labaad, hooyadii dafirtay ubadkeedii, qeybtii labaad. Waxaynu maraynay hooyadii oo loo yimi oo la weydiiyey oo lagu yiri, "Ubadka madaa dhalay?" Ay tiri, "Maya, walay ka tahay." Oo lagu yiri, "Faamiligaagi ma ay tiri, "Faamiliba ma leeyi." Hooyada keliya keligay dhashay haysatay hooyadan waxay tiri geeriyood. Walaalaheed, aabaheed, hooyadeed xayo nool oo dafirtay, sideedeeda ubad ahaa oo dafirtay. Heerkii way yaabeen. Dib baa laysugu noqday, islaantii baa dib loogu noqday, lambarkii baa lala hadlay, islaantii baa lala hadlay. Waxaa lagu yidhi, "Inanta halkan joogtaa maha inantiini, maydin dhalin. Inantani maxay hooyo keliya lahayd, hooyadeedna beri hore geeriyootay, marka iyadii maaha." Hooyadeed waxay tiri, "Haddii ay tii qof kale tahay, ana inantaydi ahayn, ma qasbayo, laakiinse inantaydu sidanay u ekayd, sawirkana way lahayd. Hadday inantaydu taa tahay, waa inantaydu, haddaan iyada ahaynna ma aha oo lama qasbayo." Marka heerkii waxay soo direen sawiro ayay u soo direen heerkii. Dabeetana waxay yidhahdeen, "Sawirada ayaga hadday inantu inantaa tahay, waa inantayadii. Haddii aanay ahaynna, qof kale tahayna, ma aha inantayadii baanu raadinaynaa, dabeetana naga raali noqon doontaa." Marka sawiradii markay heerkii saa u eegeen, sawiradii waa inantan gabadhan inankooda qabo oo dee iyadii weyaan, sawiradeedi weyaan. Waxay yidhahdeen, "Gabadhan sawiradan aa soo dirteen iyo gabadha inanka iyagu qaba way isu egyihiin, oo sawiradan yani waa iyadii halka soo taagantay, qofna sawirkiisa ma dulfuri karo." Marka de marka islaanta waxay tii, "Marka hadday iyadii tahay oo sawiradaasi inantii haysataan ayiin, waa inantaydi, waanaa dhalay, sideed ciyaar oo dhashayna waan hayaa, halkaan ku rafaadsan, hooyo rafaadsan baan ahay. Inantayda maadinkaa haysta oo diidan inay la soo xidhiidho, sidee bayse inantaydu ii dafari kartaa iyadoo og oo sideed ciyaar igaga tagtay, oy og oo nool? Sidee ii dafari kartaa oo odhan kartaa, maxay tahay, hooyaday ma joogta adduunka, anoo nool xaya?" Dee isaantii u qaadan wey. La yaab, wax aad iyo aad loola yaabo ayaa ku dhacay saantii. In heerkii dib bay isugu noqdeen, inankii baa lala hadlay, sawiradii baa inankii loo diray. Waxa lagu yidhi, "Sawiradaas iyadii ma yihiin? Gabadhaadi ma yihiin?" Inankii sawiradii buu qaaday, iyadii buu la tegay. Wuxuu ku yidhi, "Sawiradan sawiradaad ma yihiin?" "Haabay ti, waa sawiradaydii, waa aniga, waa sawiradaydii." Heerkan ku raadinaya ee ku badi goobaya ee sawirada iyagaa soo diray. Waxay yidhahdeen gabadha sawiradii meeshii doonaan bay ka heli karaan, way banfariimayaan, been bay iga samaynayaan, weerkan waa tuug, aniga cidna ma dhalin, aniga family dunida kuma haysto, sideed ciyaarana maan dhalin, caynkan baan ahay, saan baan ahay. Uya arrintii jiq iyo herig bay isku noqotay. Heerkii baa dib loogu noqday. Waxaa la yiri, "Maxaa inantana dawa idin dafirto?" Waxay tiri, "Aniga maya." Waxaa lagu yiri, waxay saanta waxay tiri, "Inantaydi waxay tahay, hadday tahay aniga live ha ila hadasho, aniga telefoonka laysoo fadhiisiiyo, live ha ila hadasho. Markaan iyada arko aniga markaa hay dafirto, ha igu tirado hooyada imatid, hay dafirto." Dee waxaa la yiri marka inanta waxaa lagu yiri, "Hooyada gabadha waxay doonaysaa inay kula hadasho, markaa la hadal, dee adigu qanci. Waxaad ku tiraahdaa, dee inantaadi ma yahay, madalin, maxaad ka rabtaa ku dhaho, adigu qanci oo la hadal." Miyey maxay kula tahay adiga? Ma qof dhan baa hooyadii soo taagan oo kule, "Hooyo, maanaad dafiraysaa?" Mada intay saa u eegto, kamarada soo eegto, ma ku odhan kartaa, "Ma been baad iga samaysaa, ma dhalin"? Ma ku odhan kartaa? Aad iyo aad bay u adagta. Way ka warwareegtay, way warwareegtay, way warwareegtay. Heerka way arkeen inay gabadhu diidan tahay inay saanta face garisay, la hadasho, way diidan tahay. Way wareegtay. Inankii wuu shakiyey, heerkii way wada shakiyey. Dib baa laysugu noqday, heerkii baa lala hadlay. Waa yacni inay soo tahriibtay oo halkaas soo martay oo heerkoodii ka timi oo sideed ciyaara ka timi oo hooyadeedii aabaheedu tacabsan oo nolol aad iyo aad u qadhaadhi ay caruurteedii kaga timi hayaan. Dee arrintii oo dhan heerkii halkan baa miiska loo soo saaray oo loo sheegay. Gabadhuna waa iyada laftigeedii oo waa iyadii oo aan caadis marin. Iyadiina waxay soo taagan tahay, "Maya, been baa layga sameynaya, sideedna maan dhalin, hooyadana maha waxaa soo hadlaysaa, aniga hooyaday beri hore geeriyootay, been baa layga sameynayaa, dadkani waa dad tuuga, Soomaaliya waxaa iska jooga dad tuuga oo dadka mataqaanaa iska sheegtay si lacagii waxaa u helaan." Dhibaatadii ayaa erka isku shareerta. Heerka way yaabeen. Hooyadeed iyo faamiligii waxay la soo xidhiidheen Dad ay yacni isku caylad yihiin oo isku yacni qabiil yihiin oo magaalada degan bay la soo xidhiidheen. Heerkii bay kacay cayladoodii, dadkii baa markaa soo kacay, heerkii bay u yimaadeen. Waxay ku yidhahdeen, gabadhan aad guursateen aa qabtaan, annagaa dee isku family og, sideed ciyaalay ka timi. Marka de waxay yidhahdeen, dee gabadhan anagu maba dafirsanayna mana diidanine, waxna kuma qabnee, waa tayadu halkan joogtae, dee orday u taga oo la hadla oo xaq qiraato, ha tirahdo dasteedan ciyaal anaa dhalay, faamligana waa faamligayga. Iyad baa dafirsanoo ma yihi qof dhanoo soo taagan oo kule meeyo dafiraya ayaa de maxaad ku samayn kartaa? Marka heerkii baa loo sii daayay, heerkii baa u tegay, cayladeedii u tagtay. Telefoonay sitaan soo maaha, gurigi bay ugu galeen. Gurigi markay ugu galeen ayay la hadleen oo heblaaya heblaaya taa haayo, anigu waxaan ahay adeerkaa, anigu waxaan ahay yacni in adeerkaa caynkan, dad caynkan aanu nahay, yacni soo diray. Heerkii ka waran, hooyihii ka waran, heerkii ka wada haraysa, way isku daadatay, marba gidaar bay isku qaadaa. Way fiiceen. Markii ugu dambe hooyo waa tay dhimatay, loo naxariistay. Ninkii naagaa soo taagan yahay, saas uu eegaya, uu yaaban yahay, waa maxay mucjisadan Ilaahay kidinka kaaga soo geliyey? Ilaahay bay ku bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma qof baa hooyaa sideedeedii ubad ahaa oo cadcad oo saas u taagan oo bareed garaynaya oo nool oo life? Acuudu billah. Nin awgii u dafiraysa, nin awgii ayay u dafirtay ubadkeeda, sideed ciyaala, hooyadeedu life, aabaheedu life, walaalaheedu life, ayay sidee u dafirtay nag ay tilmeeyeen. Tolo maxay helaysaa? Waxaan importantka ahay helaysaa maxay tahay? Ninkan xitaa hadday la sii joogto waxay dhalaysaa waa ubad, ubadka iyo ubadka waa isku mid. Maxay helaysaa? Faa'iidada ku duugan maxay tahay? Iyo ceebta iyo karaamo xumada iyo sharaf xumada ka raacday yaa iyadoo saa u taagan ba hooyadeedii aabaheed loo garaacay. Markaasay telefoonka qabteen. Markaas aliyu anaga la joognaa la hadla. Salwiya, hooyada baa dhimatay. Goormay dhimatay hooyadaasoo tan nool? Markaasay maya, markii ugu dambeysay waa tan soo tahriibayo way dhimatay. Waa tana la hadal baa lagu yiri, iyadoo hooyadeeda hadlaysaa face to face indhaha laga geliyay. Saa lagu yiri hadal, waa tan hooyadaa. Markaasay saa u eegtay sidii hooyadaas taagan. Markaasay ku tiri, hooyo maano nool oo adduunka ku nool oo xaya ayada dafirtay. Waa tiri hooyada way dhimatay. Yaa dee waata isku buuqday, waata waxaan moodayay inaad dhimateen, waxaan moodayay inaad dhimateen, waxaan sideedaada ubad ahaa may dhinteen? Sideed ubada waxay ku hadlaysaa. Waa qisadii ugu yaabka badnayd ee soo martay intaa qisooyin akhriyay, watii ugu yaabka badnayd ee soo martay. Ninkii inta guursaday inankii shoog buu qabsaday, wuu naxay. Na maxaad ubadkaaga wada firtay? Dee ilaa anigu choice baan leeyahay, haddaan anigu doonayay gabadh ubad iyo carruur leh waan guursan lahaa, waan raadsan lahaa, laakiin adigu ubadkaaga dhan ku tacabtay eed soo dhashay intaas maxaad dafirtay? Ubadkaaga maxaad dafirtay? Calaa kulli xaal, yaan hadal ku daalin. Gabadhii halkii bay ku kashifantay, hooyadeedii iyo faamiligiina halkii bay yacni ay ku kashifeen. Inankiina halkii uu shidadiisa ka xidhay, ka urursaday, uu yiri dumala sii joog karo ma laha, qof dhan oo ubadkeediyo xaya soo tagtaagan kule malihi wuu dafiraysaa. De beri tolana anigay odhanaysaa buu yiri malihi, wuu dafiraysaa. Marka uu ka tegey, halkii buu kaga tegey, shidadiisa ka xidhay, ayadiina halkii baa lagaga dhaqaaqay. Dayadii waxaa isku hadhay ubadkeedii iyo faamiligeedii iyo hooyadii aabaheed ayaa isku hadhay. Dan baa tiri oo ku khasabtay inay markii dambe dee caadi la hadashay, la jacaylkiisu gabagabooyey. Waxaasoo dhanna gabadha waxa ku kalifay u geeyey waxa weeyaan ninka ay jeclaatay ayay istiri yay kaa kala filqi carruurta iyo qeyrada iyo buuqaasi. Ma garanayo, wallaahi, wallaahi ma garanayo. Weli alaanka wax ku kalifay ma garanayo ubadkeeda inay dafirto, ay tiraahdo ubad maan dhalino, inan baan ahay. Waay darajo weeyaan ubadka Ilaahay ku siiyo, waa hadyad Ilaahay ku siiyo, waa deeq Ilaahay bixiyo, wadano caafimaad qaba oo Ilaahay ku siiyey, intaad cidla kaga soo dhaqaaqda inaad dafirtid waa wax aad iyo aad u foolxun. Waana qisadii ugu foosha xumayd ee soo martay intaan qiso halkaa u soo fadhiyan akhriyay, qisadii ugu foosha xumayd soo martay. Cad baan idin salaamaya dhammaantiin, khayr fara badan baan idinkaga tegay.